Nacallaa ku taala kii waxaa sameeyey. Ilaahayna cudur ha ku rido, Ilaah uga baryay Rabbi raxmaankayga. Nacallaa ku taala, wallaahina been idiin sheegin. Yaan soo qabtaa oo rabaa inaan isku butaacno caawo? Daniel oo ku salaama walaalkay, Mahad Shicali Cibaar sidoo kale soo dhawaada. Soo aruura, soo aruura. Mawduucayga meeshan kusoo qoray, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allaha aadhis ku rido ninka gabar Soomaaliyeed xooga, haddana video ka soo duuba, oo haddana cambarkeeda bannaanka keena, oo haddana Facebookada wareejiya. Ilaahay waxaa kaaga bari in Ilaahay aadhis Allah ku rido. Cudur kale oo ka xun maba jirabo. Ciqaabna adduunka ciqaab aadhis Allah uga dhigo, aakhirna cadaab Allah uga dhigo. Waa ninaan hooyo dhalin, walaal la dhalanin, naag dhalin, la aroosin, caruur haysanin waa kaas. Aniga nimanka Soomaaliyeed uma dirin videoga, hal qofaan u diray bis, hal qofaan u diray, because aniga gabaraan ahay, hooyaan ahay, gabar cawradeeda inaan nin u diro waa keeni waaye. Laakiin gabdho badanaa ii soo diren, ana gabdho badanaa u diray. Waxaan tusaa gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin dad dhintay oo waxba aan qabsan karin, oo aan iska celin karin, xataa aan xuquuqdooda raadsan karin, oo aan hadli karin waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed nothing waaye, wax ay yihiin malaha, wax ay yihiin malaha. Way mudaahar fiiri, dadkan kursiga u mudaaharaadayo ama kursiga u dadaalayo ama kursiga u cararayo ama dowladda rabo ama xukunka rabo, idinka fiiri, xisaabta ku dara. Aaway gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii aawe? Jawaahir oo salaama Axmed, aaway gabdhihii Soomaaliyeed? Anaa kuusoo dhigaayo, la dhigaayo oo la xoogaayo oo la bikrajibinayo ee oynaysa dhehse, aniha i bikrajibin, Ilaahay dartiis igu dhaaf. Ya ninka waxaas ku sameeyey, Ilaahay dartiis igu dhaaf intay tiri oo garan waaye. War ma qadeynin oo ma cabin qaxwo oo maanta dhan sasaan madaxa ii xanuuna. Dad badanaan tusay, xataa aan u diray oo qolkan hadda aan ku arkaayo, waad og tihiin. Marka Soomaaliyey, Ilaahay waxa idiin rogaayo oo dalkiina u degi la'yahay oo mataqaana 24 sac isku baabi'inaysaan oo maalin walba qaraxa ugu dhex jirtaan oo Ilaahay idiin cadaabayo, waa xaqa dumarka aad ka gelaysaan. Masaakiinta gabdhaha Soomaaliyeed, teen age ah, 11 sana, ninka weyn bigrajibinaya oo isku camcaminaya oo oynaysa oo dhahaysa, "Walaalow idhaaf, Ilaahay dartiis igu dhaaf." Hal bil ka hor waxaa la yidhi magaalada la wareejinaya. Maxaa loo wareejinaa? Waay aa banaanka loo soo dhigi la'yahay dadka waxaa sameynaya oo la qaar la dacweyn la'yahay? Xaqadaraa jirto, komito, xaqadaraa jirto, waana la xaqiraayaa. Adduunyada waana lagu xaqiray, aakhirina waxaan umalaynaa Ilaahaan qabnaa, laakiin adduunka waa lagu xaqiray. Gabar teena ah markii la qaaday in la wareejiyo, candhadeedoo banaanka taalo, cambarkeedoo banaanka yaalo, laysku dirdiray oo laga dhigay wax fani camal ah, nin dibadda ka tagaya waxa samaynayo, macquul miyaa waxaasi tuut? War aawa damiirkiini? War aawa Soomaalinimadiini? War aawa islaamnimadiini? War Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waxaa idinkaga baryay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idiinma sheegaaye, Ilaahay hal idinkama reebo, hal nin oo Soomaali Ilahay idinkama reebo. Intay gabar Soomaali aasaas yeelaysiin, wallaahi hal Ilaahay idinkama reebo idin dhahay. Caaw ninkas daa aqoon lahayaa ku dhaha, been makuu sheegaaye, cadcad aa u googooy lahaa wuxuu sameeye le, iska dhaaf wax kaleete. Anaa Jawaahir kuu soo diraayo, taasna ma dhacdaa leedahay. Anaa kuu soo diraayo, markaasaa runta arki doontaa. Markaa runta aragto, ani laba video waan hayaa. Gabar Liida lagu xoogana waan hayaa, labada gacmood laga qabtay oo laba nin ku xoogayan badda Liido. Video kaletana waa la iisoo diray, waxaa la dhahay gabadha arag sida loo galaayo. Bil iyo bar ah magaalada la wareejinaya, gabdhaha Soomaaliyeed saas loo bahdilaayo, loo ceebeynayo, candhadooda banaanka la keenayo, inta la fuulfuulo. Haddaa fuulaysid walba almeena, maxaa usoo duube? Waaba fuushawe, Ilaaha u sameeyey inaa fuushid, soo maa? Laakiin maxaa usoo duubay? Ilaahay waxaan kaaga baryay, gala Allah ku geliyey, guska Allah gala kaa geliye, naclatullahi caleyga, adi iyo wixii ku dhalabe. Maanta waa la naagihii. Aniga waxaan rabaa gabdhaha, nimanka dhan bay ha iga baxaan, nin dhan ba ha iga baxo meeshaan, yo ila hadlin ba. Ani waxaan rabaa gabdhihii Soomaaliyeed inay ila hadlaan maanta. Cabdisalaam anisa iska dhaaf. Adi maanta waxaa dhehaysa, maxaa la dhahaa? Adi wixii xun maxaa lagugu soo diraa? Ani waa ka hadlaa wixii isla wixii xun. Xaa ku salaamaya ruuxii.
Abaayo macaanto, ajri xasanaad Ilaahay ha kaa sii aada iiga oysiisay wax laga aamusi kara maaha.
Hooyadaa duq iyo aabaha baloogaada qabso, cilada ku dhufo was. Caaw nin ma ila hadli karo, baloogan ku qabana carar ninka ila hadla caaw. Nacalaa waridkiin ku yaali meeshaa ka timaadeen. Qurun iyo qurun kala jir.
Maandeeqe.
Abaayo, waa ku salaamaa.
Aad iyo aadaan kaaga qaaday, aad iyo aadaan kaaga qaaday.
Waa aragtay no, waa waxaan u malaynaa Videoga waa aragtaa u malaynaa, Xaawo Taako.
Hooyaa tahay. Abaayo, waxyaabahaas xunxun oo dhan ba Ilaahay ima tusii, ma arkin.
Waa kuu soo anaa idiin soo diraa. Inta dumar ah Soomaali, gabdhaha dhan waa u diraa, naag walba waa u diraa.
Ma arkin.
Waxaan rabaa inaa xanuunka ani aan arka inaa ila aragtiin rabta. Wax qaasoo ani keligay gooni la iigu soo diraayo maaha meesha, ma fahamta? Aniga waan ka hadlaa xaquuqa dumarka, waan ka hadlaa.
Abbaay, Adiga waxa adiga lagugu soo diraa.
Xaqa waan ka hadlaa. Waan ka hadlaa xaqa dumarka, waan ka hadlaa, waana u sheegaa. Waxaan kaloo cambaaraynayaa waddanka adduunka u jeediin waxaa la ixtiraamaa dumarkaa, laga ixtiraamaa meel walba waa laga ixtiraamaa. Gaaladii aa dumarka ixtiraamayaan. Gabar la xoogay oo cunug yar ah oo 12 jir ah, ma fahamtay? Ah, haddana Facebook la wareejinaya, media lagu dhex wareejinaya. Waaba la xoogay, maxaa ceebteeda korkeeda wejigeeda aa usoo dhigay? Haddaaba xoogtay oo aad bigri jibisay, maxaad banaanka usoo dhigay? Soo caloolxumo maa?
Wax laga yaqiiqsoodo.
Yaa nooga hal okay, yaa mas-uul naga ah Gabdhaheena Soomaaliyeed annaga yaa noo doodo?
oon damiir damiir.
Yaa xuquuqul insaan noo ah? Yaa mas-uul naga ah gabdhaheena Soomaaliyeed? Intana ma jirno, intana ma jirno, ma fahamtay? Yaa waaya naagta kaliya maanta inta noo soo fadhiisata dhehaysa gabdhaha Soomaaliyeed dacwaan videoga ee dabagelayso ee maxaa la dhahaa, securityka u dirayso oo la baarayo oo noola soo xiraayo oo ninka la ciqaabayo? Weli ma aragteen gabar Soomaaliyeed oo la xoogay oo xadkeeda loo gooyey oo la xaqeeda loo soo bixiyey? Ma aragteen?
Haddii ay dhici laheedba in gabdhaha Soomaaliyeed xaqdarrada laga gelayo laga hadlo ay dhici laheed, dhibaatada maba na daba socoteenba. Waxa keliya oo dhibaatadu ee u hari la'daa waxaa waaye in dhallaankii lagu tumanayo, hooyooyinkii lagu tumanayo oo dhan walba laga naafeeyey. Haddii ay noqoto dhanka dhan walba.
Haa, hooyooyinka waa lagu tumanaa. Maya, Hooyooyinka waa lagu tumanaa. Iyagana ma aragta, iyagana kursi iyo xukuumad iyo hanti inay dhacaan unbay u taagan yihiin. Laakiin waxaa lagu xisaabtamin gabadha baadiye joogto iyo midda beledka joogtaba gabar Soomaaliyeed waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, gabadha caawa aan videogada aan la karkaraayo caawa oo dhiiggayga 100 ka gaaray, aniga ma dhalin, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, isku qabiil ma nihin, ma fahamtay? Waxa i gubaaya waa wax aniga aan dareemayo, because haddii aan maanta laygu samey lahay, intee afka aadi lahay cunug yaran oo ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallah waa xanuun waaye hooyo kasta oo Ilaahay ubad
Waddan aan sharci ka jirin waaye. Gaba hadda fiiri, mid liida lagu xoogayo, labada gacmood laga haayo oo ninkana uu kor saaran yahay. Anaa haayo videogaas, ninka raba ha isoo weydiiyo oo ciidan ah oo dowladda u shaqeeya, ma fahamtay? Maxaa wax looga qaban la'yahay ilmaha yarka oo masaakiinta inta la wato la xoogaayo? Maxaa dowladda uga qaban la'dahay? Gabdhihii yariiska ah waa dhammaadeen. War Ilaahay ha rogo Muqdisho, Allah ha rogo, iyo Soomaaliya dhan Allah ha rogo. Maanta caawa ciilka ah Ilaah loo sheegtaa no see ku hagaagayaan.
Ana habaarin abaayo macaanto.
Maxaa fiiri war maxaa Maya, maxaa adiga xaq islaameedaa gale, gabar islaameedaa xooge, waa bigri jibiniye, video kasoo duubaya, banaankaa soo dhigay, yaa u bari, yaa awooddaa siiyey?
Fanaanadaa tahay fanaaniinta codkooda.
Miya Ilaahay ka baqaynin rasuulkiisa?
Maandeeqee Maandeeqee, Maandeeqee, waa ayaan darro ragga Soomaaliyeed oo gabdhihii muxuu ahaay hooyo ay dhashay.
Ayaan darro waay, ma ku jiri karno. Marka dhegeyso, ani waxaan diidanaya mataqaana ayaan darro, ayaan darro ma taala.
Waa ayaan darro.
Nin qaawan oo guskiisa banaanka yaalo oo gabar Soomaaliyeed inuu qaawiyey maanta soo dhigay videogeeda banaanka soo dhigay ku faanaya, ma fahamtay? Yaa oo ku faanaya kaas nin ayaan darro lama dhihi karo. Waxaa waa inaan iska celino waaye. Waryaada inaan iska celino waaye.
In la iska celiyo waaye waa sax.
Haa.
Maya, waa ayaan darro laakiin ragga Soomaaliyeed.
Haa, iska celiya no. Banaan baxa, safaaradaha taga, ka dacwooda waxa sitood ka dacwooda. Maxaa waaye xoolnimadan iska ayaan darro waaye, saan waaye ma aha. Waa inaan ka dacwoonaa waddan walba aan joogno. Gabar kasta Sweden ha joogto, Norway ha joogto, Switzerland hala joogo, America hala joogo, gabdhaha Soomaaliyeed inay isku duumaan waaye.
Abaayo.
Dad dhinta Qabiilaa idin dilay.
Laakiin anaga ma haysano budget. Fiiri, dowladda haddaysan naga caawin dhegeyso abaayo.
Waryaa maaha Xaawataako qabiilaa u diraa, qabiila hebel waxaa waaye qabiil warkaadsi qabiil wuxuu ku yahay male. Gabadhaada laba iyo toban sano jirto maanta haddii nin intuu soo baxo oo kaa xoogo, waa u dacwoo laheed, waa u hiili laheed, qabiilkaagaa u diri laheed, soo ma?
Sax waaye. Waa u hiili lahaa, sax waaye, sax waaye.
Dadaan qabiilkooda awood lahaynaa waryaa saas loo galoyaa maanta masaakiinta.
Laakiin gabadhi laakiin gabadhi Laakiin gabadhii ayada dhibkeeda ka hadli lahayd aanba lahayninba. Okay, reason aan ku baarnana iyo waxuu ahaay
Yaa ka hadlaya? Cunug yaroo miskiin waaye. Makuu soo diraa Xaawataako videoga? 10 iyo teen age waaye. Dadka qaaraan u diraa ku jiraan meeshaan oo fiirsadeen, ma fahamtay?
Abaayo.
Teen age waaye.
Abaayo, waxa aad sheegtay ma aamini weynaayo, ma aamini weynaayo. Waxaa sheegtay Maandeeq, aamin darro noocaas iguma jirto. Waa dhab, waa xaq, waa xaq waxaa ka hadlaysid, wax jira waayo waxaa ka hadlaysid. Laakiin anaga barnaamij ma baari
Waanu maalin walba waa fiiri, waa u dulqaadanay. Waa 10 sano waxaan arkaynaa, 10 sano, 20 sano dagaalkii ha dhaco. Hadda dagaal maa jiro? Hadda dagaal maa jiro? Ma las weerarooyaa?
Maya, maya.
Soo lama dhihin dowladaa jirto?
Maya.
Soo lama dhihin Puntland diraa jirto, Somaliland jirto, Jub, soo lama dhihin dowladaa jirto meesha hataa ka jirtee?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa gabdhaha xaquuqdooda loogu dheelayaa? Maxaa gabdhaha loo baabi'inaa? Maxaa gabdhaha loo xoogaa?
Gabdhaha meel meel kastaba waa lagula tuntaa.
Maxaa gabdhaha ceebtooda banaanka loo soo dhigay?
Gabdhaha dhan walbaba oo ku bahdilan yihiin. Maandeeq, ajri xasanaadna Allaha kaasii. Hooyaa ta xaqa u leedahay inaa ka doodo, haddana fanaanad Soomaaliyeedaa tahay. Abwaankana waxaa waaye dhan walbaba inuu xaquuqda
Maya, aniga Soomaaliya haddaanba kuu sheegaaba, Awal Soomaaliya waxaan isdhahay waaba isbedeli doontaa, laakiin haddii maanta waxa aan arkay Soomaaliya, waxa aan maanta ka arkay videoga la iisoo diray oo mataqaanaa intuu Yurub ka dhoofay gabar walaashiis ah oo 12 sano jirto, cunug yariis ah uu ku bigri jebinayo oo video ka duubayo oo ku faanayo oo rag u ditiraayo, kaas ani ma dhahayo maanta ninka Soomaali waa ma dhahay ani. Kaas
Abbaay macanta, Soomaali ma ahan, ayaan darro weyn waaye inuu saas yeelana. Midda labaad, Facebook maya adduunka
ina xataa qaaraa baahida looga faa'iidaystaa, baahida haysa maanta gabdhaha meel ka shaqeeya male, meel ka shaqeysa hooyo.
Adduunka dabagalaya Facebook
Hana video hadda soo hana soo gal, soo gal.
meesha uu ka yimid inay soo hesho
Ya.
Inay soo helaan dowladda way samayn karaan dowladdana waxaa uga fadhinaa soo saaro.
Hadda waa la baaraa ninka Ingiriiska laga helay, dhegeyso. Hadda waa la helay ninka, wejigiisa waa la qabtay, ma fahamti? Waa la baaraa ninkaas. Maalinta la helo banaanka lasoo dhigo, waxaan u dirnay FBI da, waxaan u diraynaa oo Maraykanka, waxaan u diraynaa Red Crossyada, waxaan u diraynaa meel walbaa u diraynaa, waa dacwoonaynaa, xooggaan saaraynaa halaha video aan hayno, wejiyadoodana waa la helay, waa la hayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan balan idinkaga qaaday Soomaaliya hadday joogaan xataa in lasoo qabto nimanka saas maanta gabadhihii Soomaaliyeed ku sameynaya.
Haddii taas la helo, haddii taas la helo, haddii taas la helo oo la helo meesha uu ka yimid, way yaraanaysaa, mana dhaceysaba in gabar Soomaaliyeed lagu xadgudbo, maba dhaceysaba ama gabar kalaba.
Gabar maya, gabar wa fiiri, gabar waa la xoogi jiray, waa la qarin jiray, soo ma boqolaal inta la xoogay aa ilma laga dhalaa, maanta adduunka yaa cooyaan.
Aad iyo
Laakiin videoga in laga soo duubo iyadoo saas u kala qaawan oo haddana uu fuulaayo oo haddana ay oynayso dhahda "Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis igu dhaafay," dhahay, codka waa ku anaa kuusoo diraya.
aad iyo aad. Qalad. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sala allahu alay wasalam.
Ilaahay dartiis igu igu dhaaf.
Taas wax laga xumaado oo waxaa waaye aan laga aamusi karin waaye.
Biis ya baa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walbay joogaan, siiba gabdhaha, siiba gabdhaha, siiba gabdhaha, raggana gibigood ma wada xumee, inta fiicanna in ay xoogta ku wacyigeliyaan kuwa
Waryaa aniga maku aqaana shar waxaan ahay malanayo, dhegeysi iga leexniyo. Aniga fiiri, aniga ragga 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 xun iyo raggaa fiican meeshan ma isla maba taalaba maanta. Maanta ragaa xun iyo ragaa fiican maba i maraysaba ani. Hadday fiican yihiin 1 malyan oo video way arkeen oo Gabar Soomaaliyeed la xoogaya way arkeen, ma fahamtay?
Sax waay. Maya, kuwa fiicane.
Maalin walbaan ka hadalnaa, nin noo doodaya ma leh, nin noo dacwoonaya ma leh, nin noo afaaraheena ku jira ma leh. Been baa idin sheegaya walaalayaalo. Ya adi weli ma aragtay wiil nin Soomaaliyeed oo xuquuq qaarna qabiila u miilayaan? Ma jirto.
Cadaalad darro ku haysataa.
Cadaalad cadaalad ma jirto.
Ayagoo aqoon leh, ayagoo waxaa wax soo bartay, ay meel kastay ku bahdilan yihiine. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in kor loo dhigo waaye, ayagana kor ay isku dhigaan waaye. Meelaha faqsiga oo ka jirana inaan ka ilaalsano insha Allah.
Waa mahadsantahay abbaay, hanaan soo qabanaa. Abbaay, hanaan soo qabanaa, hanaan soo qabanaa, hanaan soo qabanaa.
Gabdhaha Mahadsantahay, hana soo qabo insha Allah.
Taa waxaa qoraysa intaa muu jeedo walahi.
Asalaamu calaykum.
Iyo waxaa ku hadlaysa intaa ma wax i galaway maba ahaba. Cumar Soomaali weyn oo ku salaama, assalaamu calaykum.
Seeta walaashay.
Videogo sheequl kulli anaa haayo, anaa haayo videogo la ii soo diray, ma fahamtay? Nin Soomaaliyeedna ma u diraayo, nin rag ma u diraayo, dumarka waa u diraayaa kor bilsadka bes ma dhaamo. Gabadhii Soomaali aan u diro oo nin u dirtana aqaraan u haystaa. Laakiin ogaada gabdha Soomaaliyeed inay maanta dhibkana haysto unuu anaga yahay. Cumar oo ku salaamaa, ku soco.
Waa ku salaamaa runtii. Videogaas anigu laftikeyga habeen dhaweetaan arkay, annagoo badan, fanaaniin badan ah, group badan ah, xafladan u sameyn xildhibaaniinta meeshana lagu soo tuuro waa aragnay. Runtii waa ka wada qoomeennay, group badan oo fanaaniin baan ahayn. Marka aad baan uga xumahay videogaas. Video xun buu ahaa runtii.
Maya, maxaa looga hadli waayey? Haddaa aragteen oo hore u aragteen, inaad ka hadashiinay ahayd, inaad ka xanuunsatiin, inaad ka oysiin, inaad tustiin, inaad mataqaanaa garabna siisiin waaye.
Waan ka hadalnay runtii aniga Sool iyo
Garab inaad siisiin waaye. Cumar, waa aragnay meelaha lagu tuura maaha. Xildhibaanka laftigiisa waa inuu dadku mas-uulka ka yahay dadkaas waaye.
Horta wiilkii nasiib wanaag waxaa idiin caddeynayaa in la qabtay. Sheekadana waxay ka dhacday Gaarisay ka dhacday, dacwad baana socota. Marka gabadhii xataa
Kaas Gaarisa ma aha. Kaas Gaarisa ma aha, kan Gaarisa gooni waaye. Mid kaloo liidana waa arkay. Ninka gabadha saas ku sameeyeyna in adduunka maxkamadda Heeg la keeno waaye, Heeg. Xamar iyo maaha Gaarisa ma aha.
Maya, wiilkii dhahaya ilaahay wejigiisa, ilaahay wejigiisa gabadhii igu daadhahaysay Gaarisay ahayd, waana la qabtay. Weliba gabadhi waxaan ka codsanay in ayaduna aysan isdilin sida tii hore oo kale, oo la xanaaneeyo, wiilkana maxkamad si deg deg loo saaro. Marka waxaan waa iska shaydaan waaye, wax maaragta adduunka dhan ka socda waaye, waa dulmiyo badan oo tan ka waaweyn baa jira. Waa run wax laga qayliyo waaye.
Maya, dulmi maya Dulmiga fiiri, Cumarow, aniga anaa hooyo ah, aniga afar wiilaa maanta dhalay, wiilashayda afar wiil waaye. Walaalahayna 30 waaye, ina Nuur Garaashaa la dhahaa, ragaa la dhasheen, ma garatay? Aniga waxaa iga xanuujiyey waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo cunug yariis ah Waxa lagu sameynaya iyo mid gacmaha laga qabtay oo liida lagu fufuulayo. Marka waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, anigoo owlaad dhalay hooyo ah ayaan haddana waxaan u hiilinayaa gabar Soomaali hooyo u hiilinaya, waayo ani camal waaye, ani in la xoogo jeclaan lahay.
Maya, runtaa waaye. Runtaa waaye, wax laga gubto waaye, wax ka kululaanaysa, wax sax oo jira waaye, oo maaragta qof walboo Soomaali ah inuu ka gubto, wiil gabarba, hooyo, aabbo, caruur, waa maaragta wax fool xun waaye gabdhaheenni in la xoogaayo, haddana weliba media la keenaayo.
Maxaa noola xooga? Anagaaba dhib qabnayba.
Waxaan ogolaan karna maaha.
Dhib caadaa ku dhaceyso, umulay noqonaysaa, way walacaysaa, uuray yeelanaysaa, way korinaysaa, intaasaa dhib noogu filan, ma fahamti?
Gabdhaha runtii horta waa hooyooyinkeenna, annaga laftirkeenna waan gubanaynaa. Waxaan u qeylinaa waa taqaanaa, waa shacabka Soomaaliyeed unana kala xigin. Waa runta waxaad u qaylinayso hadda ii soo qabatayna waa dareemayaa. Annaga laftirkeenna waan kula qaylinaynaa, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed oo la xoogaayo waxaan daawan karna ma.
Amaya aniga waxaan rabaa, aniga weligay ma arkin Cumar Soomaali weynow, aniga weligay ma arkin. Waxaan waa aragtaa dhahdeen, maxaa u soo geli weyseen? Maxaa uga hadli weyseen? War aniga waxaan rabaa laba nin ama saddex nin oo ka hadlaya xuquuqda gabadhaha Soomaaliyeed. War gabdhaha yaa sharaftooda lagu dheelin, war gabdhaha video yaa laga duubin, inaan aragnaan rabnaa anaga, ma fahamta? Ma arko, ma arko, ma arko.
Insha Allah. Wallahi waa ka qaylinay, qoraalaan soo qornay, sababtoo ah video waa soo dhigi waayey anigu, videoga sidiisa bannaan baa la ii soo diray.
Video ma la dhigi karo, laakiin aniga hadda video ma dhigi karo, damiirkayga ma isiinaya inaan dhigo, ma isiinayo. Laakiin waxa la sameeyey waxa islaamnimo ku wax xataa bini'aadanimada gaalka xataa ma sameeyo wuxuu sameeyey ninka maanta, gaalka oo kufaarka ma sameeyo xataa.
Maya. Wallahi anagu laftirkeena aabooyin baan nahay, rag baan nahay, waana ka xunnahay waxaas. Waxaan jecelnahay maahan, macnaheedu maaha raggan inay xun yihiin, laakiin qofka xun nin iyo naagba waa inaan wada eedeennaa, hadday gabar tahay, hadday nin tahay.
Laakiin aniga waxaan ani caawa Aniga fikirkayga waxaa waaye, fikirkaygaan rabaa inaan kuu sheego. Fikirkayga waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga inay isku tashtaan siday u difaaci lahaayeen ilmaha gabdhaha yarkaa waddanka jooga, inay isku tashtaan, inay community noqdaan, inay raadiyaan xuquuqul insaanka, inay awood u yeeshaan inay gabarta saas lagu sameeyaba inay maxkamad lala kori karo.
Weliba anagu weliba waan soo dhaweynayaa, anigu laftirkayga waan soo dhaweynayaa haddii gabdhaha ay samaystaan qurbaha jooga, special adiga hadda aad maaragtaa hoggaankaa u tahay ama ugu firfircoon tahay, waxaan kula talin lahaa hadday aruursadaan.
Wallahi waa imaqlaayaan, kulli waa imaqlaayaan, Kulli waa kuwa ku soo koray iyo kuwa yimid iyo kuwa wax ku dhalay iyo kulli waa imaqlaayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed inay isku tashtaan waay. Calaacal wax ma idin taraayo.
Runtaa waaye, waa run, wax calaacal uma taraayo.
Calaacal iyo Facebook wax lagu soo maanta ma tarayo maanta.
Wax calaacal idinma taraayo, carruurtiina halkan ay ku dhabaataysan tahay, carruurtii yararka ahaa xagga ku
Gaaladan aa u joojin sharciyaa jiro, sharci xadgudub ma jiro. Sewa layskuma xadgudbi kara.
Sax waa, Sax waa.
Meeshaan u joojina waa ku wada noolnahay. UK aa joogtaa gabadh Soomaaliyeed oo la silcinaa weli ma aragta?
Maya, runtii Mandeeq waa kula gubanaya runtii, dadka nadiifka ah oo dhanna way kula gubanayaan. Aniguna waxaan farayaa gabdhaha Soomaalida qolka ku jira ama adduunka naga dhegeysan doona.
Ragay caynaya aniga leeyahay habartaa fiiri, ani caawa wallahi been ku sheegay 100 qof inaan blog Asxaanaan ku qabaya abaa.
Way qaldan yihiin. Blogging fiiri, waxaan waa iska wada kan hadda adiga ku caayaya, adigoo weliba dadka maarata wax u sheegaya, kan gabadha xooga wuxuu dhaama male, ileen asaga laftirkiisa inuu hore usoo xoogaa dhici karta.
Waxa liida ka dhacay fiiri Videoga Cumar anaa loo kusoo dhigay, gabadha liida joogto oo badda xeebteeda joogto oo labada nin gacmaha intay ka qabteen kan kaleeta haysto. Soomaali waaye, Xamar dhexdiisa waa liida waaye waay waay ay ku dhacday.
Haddaan u diraa xilli haddaan ku socdaa xildhibaaniinta dumarka ah oo maalin dhaweytan casumaya.
Anaa kuu soo diraayo abow, anaa haayo, anaa la ii soo diray. Maxaa iga oysiinaya mataqaanaa? Waxaas waaye, waxaas subxaan Allahi.
Ii soo dir haddaan hoos Haddaan ku socdaa, waan labisanahay. Haddaan ku socdaa xildhibaaniinta dumarka hadda ku socdaa, waana hordhigi doonaa videoga.
Waddanka waa rogmana wallahi bila idaa zulzilat al-ardu zilzaalaha ku dhacay Soomaaliya maanta. Hay gabar lee la xoogay, gabar lee la calaanjiyey iyo mid video laga soo duubay iyo mid la xoogay oo gus u dhimatay oo nin intuu ka weyn yahay fuulaayo cunug yaroo 10 sano jirto.
Run waaye wax aad loo
Eesh min haada? Hay cawaan waaba waa mahadsan tahay.